Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa oo maanta sameeyey isku soo bax ayaa cabasho ka muujiyey wadda la'aan ka jirta xaafaddaasi. Dadweynahani waxa ay sheegeen inay waayeen meel ay u soo maraan booyadaha biyaha, sidoo kale waxa ay waayeen, sida ay sheegeen, meel ay mariyaan meydadka. Dadweynahani waxa ay farriin u direen laamaha amniga oo ay sheegeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Halkan waxaa ka jira buuq badan oo muddo badan jiray, guri la joojiyey oo waddo laga dhisay. Labada guriba, labada guri ee hareeraha ka xigaana ay daaqadihiioodi waddada u soo jeedaan oo rasmi ah, waddadaas ay rasmi tahay. Dadka meeshaa isugu yimid oo dhami waxa weeyaan dadka waddadaasi doonaya in loo furo oo meel ay maraan meyd hadduu ku go'o aan la helayn. Marka annagu waxaanu nahay cuqaasha xaafadda, cuqaadda xaafaddaanu nahay. Maxamed Hurye iyo Mustafa Cabdilaahi Shabiin, laba caaqil baanu. Meeshaa buuq baa ka taagan. Buuqaa maanta annagaa ku guntanay oo dumarkii soo kala celinay.
Waxaanu sheegaynaa mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan dowladda hoose, hay-adaha amniga, waxaanu sheegaynaa in waxaas oo buuqihi ay ka taagan tahay waddadaas oo la gooyey. Dadkaas waxay ka cabanayaan booyaddii meel ay u soo marto way laayihiin, gaadhiga xashiishku meel uu soo mara wuu laayey. Buuqaa badan baa ka dhacay. Nabadgelyada annaga ayaa hore mas-uuliyaddaa u qaadnay oo saxeexnay in aan wax dhibaatihii ka dhicin xagga xaafadda. Toon balaankii dowladduna waa kaa, waa waddadaa dheer halkii laamida kaga dhacda weeye halkii laga gooyey. Haddaba waxaanu leenahay wixii ka dambeeya maanta, wixii ka yimaada annagu mas-uul kama nihin. Maanta annagaa ku kala guntanay, dowladdu ha ka qabato.
Waxa weeyaan muddo badan ayaanu dhibanayn, 32 sano ayaan deganay anigu xaafadda. Xaafadayadu waddo ma laha, meydka laga saara ma laha, waddo kaliyana nagama go'no, 10 waddo ayaa naga go'an. Meeshaa barbalayn badan baa ka taagan. Waddadii markaanu rabnay inaanu la baxno oo lacag laysi saarsaaray oo jaarka lacag laga uruuriyey oo lacag $700 aanu uruurinay, ayaa waxaa dhacday raggii guddida ka mid ahaa iyo dumarkii guddida ku jira waddada u dacwoonayay inay waddadii hoos ahaan u iibiyeen. Guryaa laga dhisay. Intaa waanu qaylinaynay, intaa waanu hadlaynay, guryuhuna ma dhammaysna. Waxaanu leenahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, maatadana hoosa loo eego. Weliba gaar ahaan anigu waxaan raacinayaa, annagu waxaanu nahay dadkii ay faqashtoo aad u aafaysay, raggaygii baanu ku weynay, abaalmarin baanu eegaynay, maanaan eegaynin in nalagu tunto, waddooyinka la xidho, nala shiido, weliba kafaare qabiil naloo sheegto. Mana sadiqayno, mana ayidayno. Waanu idiin sheegnay, hanalaga qabto, hanalaga qabto dadka, waddadeedana ha naloo banneeyo. Haddii waddadaa la bannayn waayo, wixii ka dhaca dowladdu iyadaa ka mas-uula.
Madar waa xaafadan ku dhalanay ilaa weligay, waan 50 sannadood in ka badan baan ayaanu joognay. Halkaasi waa wadda cad, weligeed cidima deganeen, cidina ma lahayn. Waxaan horta caddaynaynaa xaafaddaanu ku dhalanay intaa ku leekaanay inay halkaasi wadda cad tahay. Ciddii saxeexday sharci darre inay ku saxeexday, ciddii degtay inay sharci darre ku degtay. Dowladda sharafta leh, madaxda sharafta leh, golaha deegaanka, maayirka, waxaanu ka codsanaynaa inuu xaafaddan hoose soo eego. Xaafaddu ma laha wadda la maro, booyaddu meel ay soo marta male, meydka meel laga saara male, qof xanuunsanaya meel laga saara male. Dowladdan cusub waxaa laga sugaya inay dadka waddo u samayso oo meel ay maraan ay u samayso, laakiin waxaaba dhacdayba inay ku saboorgaraysay oo ay ku raacday dadkii waddooyinka dhisanayay. Marka xaafaddani maanta waxay u taagantahay iyada laftarkeedu inay waddo xidho, mar haddaana cadaaladi meeshii jirin. Marka cadaalad baanu inagu taaganay maanta, cadaalad baanu taagan oon danaha iyaga usoo seegnay.
Xaafadda Sheekh Madar, gaar ahaan xaafadda sare ee waddada Cali Asad ka soo leexato, dhibaato badan oo ka jirta xaafadda dadka jooga ee ku nool baanu nahay. Waxaananu u baahanay, walaalayaal, Ilaahay dartii dawlad iyo rayiba in nalaga caawiyo oo wax nalooga qabto. Dawladda cusub iyo dawladdii hore isku dhac weyn oo ay shacbigeeda iyo maxay ahayday ay la gashay baa jooga. Dawladdayadii hore aana cuntay oo dhulka nagu xidhay oo waddooyinkii naga xidhay oo jidhka naga xidhay oo jid aanu ka baxno iyo mid aanu ka cabno iyo mid aanu ka soo galno midna malihin. Soo maad garanin? Dad bukaan haystaa gurigaan ku jiro, dhankaa iyo dhankaa toona meel looga cabayo meel looga soo baxa ma laha. Waxaan ku idhi maydka iyaga cidi kama saari karto. Guryaha naga dambeeyaa way nagu soo gubteen. Xaafaddii gurigu ku gubtay baanu hayn. Hadduu gubtay cid nooga gargaartay iyo cid dawladahoo nooga soo carartay ma jirto. Dabdamiskii baa nagu qalladmi gaadhay, waa nalagala cararay, dirq baa lagaga saaray.
Ashahaad baa lagaga saaray. Ilaahay baanu u cuskanay.
Xaafadda Sheekh Madar baanu nahay. 40 sannadood baanu deganayn. Wadaanu u baahannahay. Meel meydkeygii laga saaro ma lihin, meelaan nolosheedii ka baxna ma lihin, meel booyadi noo soo marta ma lihin, meel baabuur noo soo istaaga ma lihin. Markaa waxaanu doonaynaa wadaanu u baahannahay, oo cadaalad baanu u baahannahay, oo sharci baanu u baahannahay, oo maxaa toole waxaanu u baahanay in wadooyin lanoo sameeyaanu u baahanay, oo in waddo lanoo saaraanu u baahannahay, oo sharci iyo cadaalad baanu u baahannahay.
50 sanaanu ku nooleen xaafadda. Waddaa la bixiyey. Dowladda hoose waanu tagnay, wasaaradda arrimaha gudaha waanu tagnay, dowlad kastoo khusaysa waanu tagnahay. Marka waxaanu u baahannahay in waddadii la xodhay naloo hagaajiyo, cadaaladdu shaqayso. Dagaal baa mar walba loo taagan yahay, dagaalka waanu ilaalinaynaa. Haddii kalena wixii halkaa ka dhacay dowladdu iyadaa ka mas-uula.
Waxaanu ka cabanaynaa wadda la'aan, waddadaasoo ilaa 91-kii ilaa up to now aan waxba laga qabanin. Qofba meeshuu doono ayuu iska dhistaa, qofba meeshuu doono ayuu iska degaa. Annaguna waxa weeyaan meedkayaga meelaanu marino ma haysano, meel biyo ay noo soo maraan oo booyaddu noo soo marta ma haysano. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu u dhibaataysanahay. Guryaha gubtay oo meel loo maro la waayo, gaadhigii meel uu maro markuu waayey gaadhigii dad baa ku dhintay ka hor dhowr iyo siddeetanadii, ilaa imikadaana way ka socotaa. Dabkayaga wax baktiyana ma hayno. Waxa weeyaan waddo mar haddii la dhisanayo, annaguna waddadaa hor dee kale uun baanu dhisanoo waddooyinka kaleaanu annaguna xidhaynaa.
Kan waxaan ka dirayaa waa codsi iyo amar isku jira. Waxaan u dirayaa laamaha hay-adeed ee khusayso, hadday tahay arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, maayirka caasimadda iyo madaxweynaha qaranka. Kolley waxaan doonayaa inaan faro hawl aan dhammaad lahayn oo maalin walba buuqeedu taagan yahay. Waxaanan xilka idinku dhiibanay wax kastoo biniaadanku iskugu yimaadaan inaad dhexgal samaysaan, ciddii xaqa u lahayd aad siisaan. Waddankan sharci baa ka jira biniaadanka u dhexeeya, qof walbana wixii xaqa u lahaa siiya. Haddaan annagu qaldannahay, ha la yidhaahdo meesha master plankii marka dib loogu noqdo nidaam cusub oo casri oo GIS la yidhaahdo imka la isticmaalaa. Waxa weeyaan dhulkaasi wuxuu diiwaan garashanaan doonaa un maaragtay ama inuu dhismo noqdo ama inuu jid noqdo. Hadduu jid noqdo dhulkaasi, dee annagaa xaqu leh, hadduu dhismo noqdona iyagaa xaqu yeelanaya.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a darawallada booyadaha biyaha oo mudaharaadkaasi qayb ka ahaa.
Anigoo xaafadda darawaliinta xaafadda ka mid ee booyadda sida badan xaafadda biyaha u dhaamisa, waxaan sheegaya meesha inay waddo xumo ka jirta xaafadda. Mar walaanu marayno dhagaxaasaan marayna wadda halkan, waddadan dambe halkan martaana iyaduna way xidhantayba. Marka waxaan leenahay dee waddada isnaag isnaagga lagu jiri maaye, waddada loo hagaajiya xaafadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.